Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qeybtan arrimaha maamul goboleedyada, khilaafka taagan, xiisadda Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya u dhexaysa meeshay ku dambay doonto ayaan ku eegaynaa. Waxaa qadka ku jira Nabadoon Axmed Janaale oo arrimahan si weyn ula socday. Nabadoon Axmed Janaale, waa kusoo dhaweynayaa marka hore, bal marka xigta aragtidaada sida hadda wax u socdaan ma quman tahay, ma isbeddelaa loo baahan yahay? Dowladda maxaa talaa, maxay markaasi ku qaldantay? Qodobada la qaaday ama tallaabooyinka la qaaday in wax laga bedela ma habbooneed? Soo dhawow.
Waa dhowahay Suldaan TV, soo dhaweynta waa ku mahadsan tahay.
Haye.
Waxaan salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, khaasatan gudaha. Aniga waxaan saaraa waxay tahay in aqoon-yahan iyo salaatiin iyo nabadoonno iyo wax kastoo oo joogo fidnada waddankeena ka dhex taagan, shacbigeena ka dhex jirto, waxaa loo baahan yahay khaasatan aqoon-yahanada iyo ma garanaysaa dhammaan waxgaradka. Wax magarad yaana waxba la weydiinin, laakiin waxgaradka iyo khaasatan xukuumadda loo baahan yahay in ay maaragtay shacbigooda, iyadoo ay jirto dagaal waddanka dagaal asoo ku jiro, waxaa loo baahan yahay inay u dhinto, ay isu duceyso. Waxaa meeshan waxaasoo dhan keenahayana waxa waaye iskhilaafka, ma garanaysaa, ka jiro talada, ma garanaysaa, iyo dastuurka. Horta kolley golaha shacbiga iyo golo oo ma garanaysaa golo sare, horta nooma muuqato dad oo ma garanaysa waddanka badbaadinayo, noogama muuqato. Yani ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay khaasatan Koonfur Galbeed iyo xukuumadda in ay ma garanaysaa dagaalka ay ku dhex jirto cadowga soo yani ma garanaysaa kusoo foodhayo waddankeena, in ay ma garanaysaa la dejiyo arrimaha, in la dejiyo oo farxa laga qaado. Yani maamul goboleedada oo dhan mid la heshiis ah xukuumadda ma jirta ee wadatashigana wuxuu ka dhexeeyaa waxa waaye is ogolaad loo baahan yahay meeshan. Marka Xasan Sheekh uu isku dayey qof iyo cod in uu maaragtay yani ya maskaxdiisa yani ma garanaysa maskaxdiisa ka go'i leedahay isagoo rabo inuu wax wanaagsan samaynayo. Xasan Sheekh madaxweynaha marka la yidhaahdo Itoobiya iyo Soomaaliya orod iyo dadaal badan wuu sameeyey, laakiin dadaalkiisii ayaa waxay noqotay yani 99 Soomaali baktina waa ku afuray. Sababtu ay tahay waxaa jirta heshiis lagu soo caano maalay oo awalba yani haddii laysku khilaafo dib loo noqonayay. Marka arrintaas Koonfur Galbeed waxay lamid tahay dhammaan maamul goboleeday lamid tahay. Marka hal maamul gooni ahaan looma beegsan karo, waa khalad. Xasanne dastuurka yani shaksi iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa wadar iyo waaxid yaa badan baa la yidhi. Kulli waa la garanayaa, wadar wadatashiyaa ka dhexeeyo. Marka Xasan Sheekh waxaan dhihi lahayn dagaal baa dadkii oo maar garabkaaga ahaan lahay, yani ma garanaysaa, dagaal hadduu bilaawdo waa lagaa faa'iidaysanaya. Ilaa ay hadda waxay taagan tahay Itoobiya inay kusoo siqayso, ay kusoo siqayso, ka faa'iidaysanayso khilaafaadka ay kusoo siqayso. Marka Wakti oo haddeerta xataa la iswarsado oo la yidhahdo maamul goboleedyada kaalaya kaalaya hadda aan wada saxiixin horta laguma jiro. Marka waxaan leeyahay oo aan maaragtay yani waana dad badan baa Xasan Sheekh ku cadaadinayay in uusan maaragtay waddankan keligiis uusan lahayn talada, inuusan keligiisa lahayn, in ma garanaysaa oo ma garanaysaa yani wadatashi bay ku dhisan tahay. Asagana wuxuu ku soo galay sidaasoo kaleento. Farmaajo meeshii la mariyey dowladdiisii waa laga dhergan yahay, haddii uu xumaa iyo haddii uu samaaba waxa laysku haystay oo ma garanaysaa dagaalka uu ku yimid waa dastuurkii 4.5 ka ahaa ee lagu heshiiyey oo meel la dhigay. Qola kastana saasoo kaleento waaye. Hadda waxaan qabaa aniga in ma garanaysaa Koonfur Galbeedna dib looga noqdo, maamul goboleedyada oo dhanna haddii ay isu tegayaan inay isugu tagaan Xamar waa laga yara diray. Yani waa sidii aan horey yani aan ku hadlay oo ahayd yani libaax waayeel ah hadduu inti god, ma garanaysaa, yani fadhiisto ee abadda waaga isugu yeero, yani siduu mid arko, yani ma garanaysaa, markuu u yimaado oo dalaq siinayo dawaco ayaa ugu aqli badneed oo ugu dambaysay meel dheer intii ka istaagtay waxay tiri yani libaaxow waa ku salaamay. Markaas waxay tiri, dadka kale waa ii yimaadeen, waa isoo salaameen, adiga maxaa kugu dhacay?
Si fiican.
Wuxuu yidhi dawacadu waxay tiri waa kaa baqayay tiri ma kuu imaanayo. Marka meesha tan waa arkaysaa isujijiidkii iyo wadahadalkii waxay ahayd waa cabsanaya, waa yeedaya.
Aad iyo aad.
Haddii uu madaxweynaha oo ma garanaysaa geesi yahay, caalamka oo dhan markay isdiriraanba madaxweynaha inta duulo oo magaran sidii oo masaaridii iyo ma garanaysaa masaaridii iyo ma garanaysaa markay isdiraysay 76kii markii ay macnaha dagaal dhex maray, waa tii Anwar Saadaat oo macnaha markuu in laga adkaado markuu ogaaday oo Carab iyo adduun wax u heliyi waayeen, waatuu inta duulay isaga go'aan gaaray ee oo ma garanaysaa hataa Yuhuuddi ay tiri waana la soo galay diyaaradii markuu la soo galay, war waana la qabsaday. Markaasuu intu soo degto yiri nabadaa idiin wadaa uu yiri ee hala joojiyey, saasay ku joogsatay. Marka waxa waaye madaxweynaha waxaa laga rabaa si kasta kiisa markay noqoto dhimanayaa, si kastaaba in uu madaxweynaha iyo wixii yani la talinaayo iyo xukuumaddiisa. Aniga uma jeeda, aniga hadda kulli Xasan Sheekh ataa keligiistaliya u muuqdaa, yani walaalkeen waa u caqli celinaynaaye. Yani dastuurkan horta yani oo asaga hadda asaga yani oo maaragtay laga noqon maayo, ha ka noqdo, ha dulqaato, ha u tanaasulo, ha la fadhiisto.
Si fiican.
Warseen maaragtay yani ma garanaysaa horta cadow isaga celinaa. Dastuurkiina waa kana dhulkaan idiin soo dhigay, waa soo dooranaysiin, laakiin laba sharci kaliya lagu dari karaa oo la dhihi karaa waxa dhibka keenayo oo ay tahay yani wasiirka arrimaha dibadda iyo horena arrintaa ugu hadlay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha inay dowladda dhaxa leedahay oo hadhowdii aan saasoo kaleeto Itoobiya iyo cadowgeena iyo la aado iyo Umaraad in la aado iyo in maarata dibadda la doonto.
Si fiican.
Arrintaas dastuurka waynu ku jirtaa. Farmaajo hore wuu u sameeyey, haddana Xasan Sheekh uu dhihi karaa walaalayaal waxay leeyihiin ya inta ii dhiman wanaajiya oo dowladda wanaagsan dhista, Oo ma garanaysaa yani hala daayo maaragtay yani labadaas maaragtay xubin xukuumadda ha loo daayo. Ta kale, Koonfur Galbeed khaasatan horta way fogaatay, way fogaatay oo way fogaatay oo waa la isxaagtay oo waa la isrideeyey. Marka aad u maaragtay arrintaas ay u adag tahay. Haddii arrintan dib loo dhigana, arrintan dib haddii loo dhigana oo la yidhaahdo maamul goboleedyada waxay yeelaysiin wadatashiga, haddii dib intii loo dhigo ee la yidhaahdo bisha December markii ay naga dhex baxdo Etoobiya aan saga nimaadno, intaasne hala sabro. Yani sababto ay tahay haddii hadda lagu cadaadinayo Koonfur Galbeed, haddii lagu cadaadinayo Etoobiya, haddii hataa ma garanaysa ama naga adkaato ama aan adkaano, horta dhulka guuri maayo. Shacbigana oo Koonfur Galbeed dhammaantood wada tegi maayaan. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ay raacaan ayaga, laakiin dhul raaci maayo Etoobiya. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, waa laga wada tashanaya. Marka intaas hataa haddii camalka inta layska daayo iyo fidnada iyo isweerarka, sababtoo ay tahay haddii laisdilo, hal qof hadduu naga dhinto, yani waxa waaye yani waa qof Soomaaliya oo aan ugu garanaysaa. Marka arrintaas waa kuna noqonayaa.
Waayahay, dhinaca kale odayaasha maxaa looga baahan yahay maadaama arrintan hadda xasaasi ay tahay? Odayaasha dhaqanka kaalintooda ma qaateen mase way gabeen?
Wallaahi horta fidna hadday jirto cid eed la saari karaa horta ma jirto. Horta meesha kasoo bilaabato waa la socotaa, waa ma garanaysaa golaha shacbiga kasoo bilaabatay oo waxay kasoo bilaabatay shacbi oo wax magarad ah, ma garanaysaa. Marka xukuumaddana hadda meeshii dabka ka shida waa la socotaa, yani ma garanaysaa culamaa diin oo aanan caalim ahayn iyo qabyaalad loo laysu sheegtay oo xataa uusan qarsanin Xasan Sheekh oo ma garanaysaa Hawiye ay maaragtay yani marma hadda xataa intaan tan laysku hayn ka hor waa la socotiin in ma garanaysaa Marke iyo Baraawe iyo laisku soo ma garanaysaa yani laisku soo bahaysanayay oo Hawiye kaliya ay maaragtay kusoo bahaysanayeen. Marka arrintaas waa la wada leeyahay. Wax oo hadda yani odayaasha aan ku maaragtay yani ilaa la helo in laisu yimaado maamul goboleedada intay isu yimaadaan, ma garanaysaa, la wada tashto oo ma garanaysaa arrintan sharcigana yani qof iyo cod meel lagu fuliya hadda lama joogo, ma joogto, ma garanaysaa, telecom ma jiro, maxkamaddii sare ma jirto. Marka waxaa moodaa inay u baahan tahay keliya inaan la farfarayno, cidna eedda la saarino oo la yidhaahdo balaalaha la gaarsiiyo bisha, yani markay noqoto December Etoobiya aan iska saarno oo horta yani ma garanaysaa qofka haysanayna ha haysto, qofka oo ma garanaysaa dhinaca ka diraya. Kulli hadda shacbi ma diri lahayno. Hadda waxaa looga baahan yahay madaxweynehena, waxaa looga baahan yahay ciidan oo hubki lagu aamini karo oo ma garanaysaa duulimaad ama difaac galayso waa un ciidamada. Marka waxaa jirto guddi, waxaa jiro guddiga amniga iyo guddiga oo ma garanaysaa yani wadatashiga oo maaragta ku saabsan, leanno ciidan oo ma garanaysaa ciidan guud oo maamul goboleedyada dhan uu ka dhexeeyo horta ma jirto. Waa un xukuumadda waxa ay abaabusho iyo wixii hadda ciidan la haysto un way wax lagu diriraayo. Laakiin hadhowdii markii oo la heshiiyo waa la dhihi karaa inta ciidamadan hala baabi'iyo, ma garanaysaa, Gobol kastaa boliis ha qorto, waxyaalo badan laga heshiin karaa. Laakiin hadda yani waxa waaye ciidamadina lagama keeni karo, maamul goboleeda lagama keeni karo, magaranaysa. Laakiin dowladdan iyo wixii ay taageeraha ay haysato, waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysa, arrintaas yani la qaboojiyo oo shacbigan yani arrigan ma go'aayo, koonfurkeeda ma go'eyso.
Mhm.
Ninka la yidhaahdo Abiyi waxay asagaba haysataa hadda, yani ma garanaysaa, waxay u baahan tahay keliya oon tala ka bixinayna waxa ay tahay xukuumadda ciidankay haysato dhinacaas Koonfur Galbeed haddii laga baxo in, ma garanaysa, la geeyo, ma garanaysa, xuduudada la xiriiro ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo, ma garanaysaa, waqooyi in la geeyo oo aan reer Somalilandna aan lagu duulin, laakiin dhinacaan ay maaragta hadda leeyahay baddaa laga siiyey in ay ciidan ay ku xoojiso oo yani hal guuta la geeyo ama Jabuuti ha keento, wax ha keento, ciidan ha keento, Xasan Sheekhne ciidan ha geeyo, meeshaasay ku amantay. Marka ciddii raysaa rees sugaysa. Laakiin hadda aniga marka ugu horeysa horta fitnada in la damiyo waayo waxa aan maaragtay ka hadlaayo. Dad badan oo iga caqli badan ama iga aqoon badan ama magaranaysaa oo akhyaar way joogaan. Arrintan yani waxaa ku baaba'aya keliya waxa waaye maato iyo magaranaysaa caruur iyo qax unbay noqonaysaa haddii lala diriro, magaranaysaa, gobolada haddii lala diriro. Xoog maaha gobolada, heshiisaa ka dhexeeyo. Mar alla markii ay degto arrintan bisha December Allahna gaarsiiyo, markaas hala yidhaahdo, halaisu yimaado, maxaan qaadanaa? Xoogna yaysan noqoninoo xukuumad hadda intaasbana ma soo marin ilaa iyo Carta ilaa ay hadeertaan. Markasta khilaaf waa jiray, laakiin waa la imaanayey. Mar odayaasha waxaa soo xukumin dhahay, markaas dhahay. Laakiin hadda dagaalka lagu jiraahi saraakiin iyo nabadoonno iyo lug midna kuma laha. Fitnadaana wax laga qaban karaa ma jirto. Aniga yani inta layskuna noqdeen waa fiirsanaya, waan dhegeysanayay arrintan oo ma garanaysaa waa ku noqonayaa Koonfur Galbeed hala damiyo, hala joojiyo, waa ma garanaysa, hala xasiliyo. Insha Allah Allahna gaarsiiyo bisha December oo dadkan yani ma garanaysaa yani ciidamada ay baxayaan, markaasi wax hagaagaysaa oo laisu imaanaya. Taas aan tagay aniga waa dhamaatay.
Waaya nabadda, waa mahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa, aad baan kuu salaamaya, galab wanaagsan.
Soo kuma darayno arrinta Abiy Axmed. Abiy Axmed ilaa bishii December horta naga lagu bixi maayo. Maamul goboleedka si kastoo u kala gooyana wax ay u taraysa ma jirto, asaga tiisi hayso. Laakiin aniga waxaan ku dari lahaa, war ciidan ha lagu xoojiyo, ciidan Jabuuti iyo magaranaysa SC yani Khaatumo ha lagu xoojiyo dhinacaas oo magaranaysa Lukeeye iyo Dhulmaanta kulli meesha uu rabo inuu aado hala geeyo, hala iska celiyo. Intaasaa aniga aan maaragtay yani magaranaysa aan kusoo koobaya calaa kulli xaal warkeena. Laakiin dhinacan oo magaranaysaa waxaan jeclahay keliya in magaranaysaa yani salka dhulka loo dhigo maamul goboleedyada, macnaa xoog kuma imaanayaan, xoog kuma imaanayaan. Intaas aan ku celcelinaya.
Aad baad u mahadsantaha nabadoon.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.